Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo rugnigii Islaamka. Waanu ku riyaaqno, waadna raali gelisee, raaxada Qur-aankiyo rukuucdiyo salaado lagu raaga mooye, wax kaloo la raadshaa raandhiis ma yeeshee.
الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, shahrulqur'aan baan ku jirnaa. Waxaan soo marnay saddex dersi oo muhiim ah. Waxaan soo qaadanay muqadimadii, waxaan soo qaadanay sunanka iyo Qur'aanka say ugu soo arooreen, waxaan kaloo soo qaadanay aayad ka warramaysa sunno kowni ah: anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatan biqadariha, awdiyatun biqadariha. Waxaan soo aragnay sunnaha rabbaaniga ah ee kowniga ah ee ah adduunka maxaa hadhaya, maxaa dadka wax u taraya. Qur'aanku siduu uga warramay baan ka soo hadalnay, annagoo barbar dhignay fikradda reer galbeedka ee maadiga ah, gaar ahaan fikraddii uu keenay ninkii loo yaqaanay Darwin, albaqaa'u lilaqwa. Waxaan markaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala maanta aan ka hadlaynaa, maadaama aan ku jirno shahru alqur'aan, aayado cajiiba oo sagaal aayadood ah oo bilowga Suuratu Arraxmaan ah. Sidaad ogtihiin, Suuratu Araxmaan 78 aayadood bay ka kooban tahay. Waa iyadna waa maki, oo aayadihii ku soo degay markuu nebigu joogay sal ly salam Maka uunan hijroon ka hor. Waa aayadihii samaynayey arrimaha soo socda. Number one, altarbiya. Waxay barbaarinayeen generation amba fac amba dad weli bini aadamku iyakoo lamid iyaka la mid ah uunan arag. Arrinta labaad, aayadahani iyo nebiguba waxay sameynayeen calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaano takwiinu almacrifa, connaissanceka, macrifada, aqoonta. Maxaa u asal adduunka maanta? Waxa laysku haya waxa weeye mal macrifa, maxaa aqoon loo yaqaanaa? Masdaru lmacrifa, aqoonta halkee laga qaadanayaa? Hadafu lmacrifa, ujeeddada ay leedahay aqoontu maxay tahay? Oo laga jawaabaya saddex su'aalood: limaada almacrifa, why, aqoon maxaa loo bartaa? Iyo waxaa laga jawaabayaa kayfa, sidee aqoon loo sameeyaa oo loo bartaa? Kayfa, sidee. Waxaa laga jawaabayaa mal hadaf, aqoonta maxaa laga rabaa? Maadaama arrimahaas ay muhiim yihiin, suuraddan waxaa ku jira arrimo caynkaasiya. Marka tarbiyadda waxaa la sameynayey takwiin almacrifa, nadariyatu almacrifa, teoriga aqoonta aad baa laysku hayaa, gaar ahaan saddex iskool oon maanta idiin sheegi doono, amba saddex dugsi oo aad u kala duwan oo adduunka maanta wareeriyey. Arrinta saddexaad ee uu Qur'aanka makiga ah iyo nebigu ay ka shaqeynayeen alayhi salaam waxay ahayd taskiyatu lanfus, in nafta la barbaariyo, la edbiyo. Maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu inoo sheegay markii nafta la abuuray inay fiicnayd oo fidradda Ilaahay ay ku sugnayd. Walidaalika fi suurati Shamsi Ilaahay wuxuu ku yidhi: wanafsin wamaa sawaaha. Nafta waa la taswiyadeeyey. Taswiyaddu waxa weeyaan waxaa la saaray maaragtay si dhexdhexaada loo abuuray, khayr iyo shar iyo wax walbaba way kala garanaysay. Laakiin mujtamacu markay dhex fadhiisatay ay adduunka imatay, waxaa imatay fa alhamahaa fujuuraha wa taqwaaha.
Waxaa lagu hanuuniyey oo lagu ilhaamiyey dariiqa saxda iyo ka baadilka ah. Marka maxay u baahan tahay si naftu u badbaado, ugu noqoto taswiyadii, fitraddii ugu noqoto? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Suuratu Alaclaana Ilaahay wuxuu ku yidhi: qad aflaxa man tazakkaa. Ta hore waxa weeyaan qad aflaxa man zakkaaha, naftaa la sheegaya, qofka naftiisa dhisa, tarbiyadeeya, tahaareeya, uu liibaanay. Haggana qofka ishagaajiyo, istaskiyadeeya, uu hagaagayaa. Mushkiladda ugu weyn ee bini aadamka haysata waxa weeyaan, ikhwaani fillaah, waa saddex arrimood. Mushkiladda ugu culus waxa weeyaan shubahaad. Dadka qalad baa kaga dhaca halka maanka, isweydiintaa ka qaldanta, baadhistaa ka qaldanta. Midda labaad waa shahawaadka. Shahwadda waa waxay adduunka naftu jeceshahay buu qofku naftu yaa ka adkaata, raaxada ka adkaata, markaa shahwaduu raacaa. Mid saddexaad baa jirta oo bini aadanka dhibtay, waxa weeye waa tasyiinka uu shaydaanku u qurxinayo nolosha yar ee adduunka taalla. Wazayana ashaytaanu acmaalahum, shaydaankiibaa shaqadiisa u qurxinaya. Zuyina linnaasi xubu shahawaat, kalgacayl waa laguu qurxinaya, qurxintaabaa kuluma. La usayinanna lahum, waan u qurxin, waan u qurxin buu yidhi shaydaanku. Idan maxaa loo baahan yahay markaa si waxaa looga baxo? In la haysto manhaj. Manhajku waxa weeyaan in la haysto methodology, waxa loo yaqaano wax dadkan barbaariya waa in la haysto oo ka celiya reference, waa inaad leedahay marjiciya, meelaad ku laabatid. Walidaalika Cabdilwahaab Almasiiri, mufakirkii Masrigaha, wuxuu yidhi: hunaaka marjiciyataani lilbashariya. Bini aadamku laba marjicun buu leeyahay, laba reference un buu leeyahay: reference la yidhahdo alcaqlu iyo reference la yidhahdo alwaxyu. Okay, dadka qaar waxay ku laamaan caqliga, maanka u ah reference. Wuxuu maanku sheego waa sax, waa sax. Wuxuu maanku dhahdo waa qalad, waa qalad. Marka aniga waxay hogaaminaya waa caqliga. Dadka qaar waxay haystaan waxyigii Ilaahay, waxay ku leeyihin wuxuu Qur'aanka iyo waxyigu ii sheegaan baa saxa, waxa uu iga dhahda waa qaladna waa qalad. Labadaa iskuul baa adduunka jira, laakiin Qur'aanka wuxuu ina baray, sidaan aayadahan ka arki doono iyo Islaamku, inuu jiro manhaj saddexaad. Manhajka saddexaad muxuu yahay? Waa alqur'aanu waalcaqlu macan, alwaxyu waalcaqlu macan, in waxyigii la wato, caqligiina aan laga tegin. Idan labadan oo wada socda baa marjic u noqonaya muslimiinta. Marka adduunkan waxaan u baahannahay maanta waxa weeyaan, walaalayaal, marka aan wax nolosha ay nagu soo biiraan, wax cusub aan aragno, maxaan ka yeelaynaa? Maada nafcal? Maan qaadanaynaa? Maan ka tagaynaa? Maan wada qaadanaynaa? Maan ka wada tagaynaa? Mathalan, taariikhda waxaa soo maray waqti raggu ay iyagu u macninayeen dadka nolosha iyo diinta. Waxaa loo bixiyey marxalatu dukuuriya, marxaladdii raggu talinayeen. Maanta waxaa soo baxay waqti dumarku ay talinayaan, waxaa loo bixiyey marxalatu lunthawiya, marxaladdii feminismiga, dumarkaa talinaya. Maxaa maqan? Marxaladdii dhexdaa maqan, marxalatu linsaan, marxaladduu qofku talinayay. Alinsaan muxuu ka kooban yahay? Dakar wa unsa, labood iyo dhidig. Waan arki doonaa iyadana. Waxaa dadka haysta dhaqannada isdiriraya, altaqaaliid alraakida iyo altaqaaliid alwaafida, dhaqannada dibadda inooga yimiday oo muslimiintu iska qaadanayaan, ay moodayaan wax lagu ilbaxo, iyo dhaqannada gaboobay ee taariikhdeenna ka mid ah oo dadkeennu qaar u haystaan inay sax tahay. Laysat kullu taqaaliid saxiixa walaysat kullu taqaaliid baatila. Dhaqannadoo dhani wada sax maaha, dhaqannadoo dhanna baatil ma aha. Marka sideen u kala saarnaa dhaqanka saxda ah iyo dhaqanka baatilka ah? Waxbaana la siiye lagu kala saarayo. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ah oo ay ka mid tahay Suurat Raxmaan, ay culummada qaar u yaqaanaan caruus lqur'aan, caruuskii Qur'aanka. 78 aayadood weeye. Waxaa inta badan aayaddan suuraddan kusoo laalaabata aayad Qur'aan oo tiraahda: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. War balba ilmo aadanow, nicmadaha Ilaahay uu ini siiyey tee baad beeninaysiin? Tee bal ii sheeg.
Maa hiya nicam oo Ilaahay uu ina siiyey ood beenin karaysaan? Okay, sagaalka aayadood ee ugu horeeya suuraddan waa sagaal aayadood oo cajiiba. Ritmiga ay u dhacayaan waa ritmi isku mid a. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, waalnajmu walshajaru yasjudaan, والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العظيم. إلهي تبارك وتعالى suuraddan suurat Raxmaan wuxuu ku bilaabay magac ka mida magacdiisa oo weliba ah magaca ugu qiimiga badan bacd Allah, Ilaahay kadib. Magaca Allah waa magaca sheegaya inuu Ilaahay leeyahay naxariis aan xad lahayn, naxariis ballaadhan oo adduunka oo dhan gaadhay, muslim iyo gaal, daa'ic iyo caasi, dhammaan khalqigoo dhan, xayawaan, makhluuqaad oo dhan Ilaahay ugu naxariistay tabaaraka wa tacaala. Alraxmaan calaa wasni faclaan. Ilaahay subxaanah wa tacaala raxmaddiisu maxay keentay? Inuu Ilaahay raxmaan yahay maxay inoo keentay? Wuxuu Ilaahay yidhi: insaankan aniga abuuray. Markaan abuuray insaankan, waxaan keenay dhul aanu sii abuuray oo magaciisa loo bixiyey alard, dhulka. Waa meesha uu yidhi nin filosofa oo Ingiriisa oo mulxid ahaa 50 sannadood oo markii dambe ka soo laamay, wuxuu yidhi: alardu alfunduqu almucaddu lana. Dhulku waa hoteel naloo diyaariyey. See loo diyaariyey? Wax wal oon u baahannahay dhulka waa la dhigay. Aayadda 10aad ee suuraddanna way sheegaysaa: waalarda wadacahaa lilanaam. Ilaahay wuxuu yidhi dhulka wuxuu u dhigay, Ilaahay wuu dhigay dhulka. Wadacahaa maxay ka dhigan tahay? Marka aad fiirsatid cilmigan la yidhahdo cilmulfalak, astronomiga, markaad u fiirsatid kownka, aad u fiirsatid dhulku meel halkaasuu iska yaallaa. Dhulka waxaa haya ma arkaysid, meel bannaan buu Ilaahay dhigay. Wadacahaa uu dhigay. Markuu dhigay wuxuu ku dhigay miisaan. Miisaankaas darsi inoo soo socdaan ku sheegi doonaaye. Iyaa loo dhigay? Liman? Lilanaam. Alam najcal alarda kifaatan, suurat lmursalaat, axyaa'an wa amwaatan. Miyaanan ka dhigin dhulka mid ku filan dadka, kooga nool iyo kooga dhintayba? Dhulku waa inagu filan yahay, sida aan darsi kale oo soo socda aan ku sheegi doono oo sheegi doono inuu dhulku uu naga yarayn, uu inaga badan yahay. Haddaan gaadhno tiro aan cadadkiisa inii sheegi doono darsi inoo soo socda. Rabbulcaalamiinku wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa raxmaan. Raxmaddiisu waxay garatay markuu Ilaahay dhulkii abuuray, uu insaanka keenay, oo Nebi Aadan iyo Xaawo lagu soo tuuray, oo dhulkii korkiisa iska heleen, oo qof aadamiya uuna jirin, makhluuqaad kalena ay ka buuxaan. Ilaahay wuxuu u sheegay: fa imaa ya'tiyannakum minii huda, dhinacayga waxaa ka iman doona hanuun. Hanuunka imanayana, faman ittabaca, ninkii raaca, falaa yadilu walaa yashqa. Ilaahay wuxuu idhi mana lumayo mana xumaanayo oo shiqi ma noqonayo. Yacni dalaalku waxa weeyaan waa baadi, waa adigoo garan waaya limaada khuliqta, maxaa lagu abuuray. Shaqaawaduna waxa weeyaan waa didda sacaada, waa habbigii adoo ku noolaan waaya oo murugo iyo stress iyo qalaq ku noolaada. Labadaa waxa kaa bixinaya waxa inii imanaya inaad raacdaan, inaad isgarataan weeye. Qur-aanku markaa muxuu samaynayaa? Waxyigu wuxuu samaynayaa, wuu iskaa garansiinayaa, adaa isgaranaya. Waxaad garanaysaa ujeeddada lagu abuuray, waxaad garanaysaa iyaa ku abuuray, markaas baad ku xidhmaysaa Ilaahay ku abuuray. Naftaadiina waad garanaysaa, waaqicii aad ku nooleedna waad ogaanaysaa. Intaas oo dhan waxaa ku baraya waxyigaa ku baraya. Walidaalika Ilahay wuxuu ihi min raxmatihi waxaa ka mid ah callama alqur'aan. Bini aadamka wuxuu baray qur'aanka. Qur'aanku waa wax la baratay, bini aadamka la baray. Akbar akbar hadiya Ya hadiyadda ugu weyn oo Ilaahay ina siiyey waa Qur'aanka weeye. Acdamu hadiya waa Qur'aanka weeye. Afdalu hadiya, hadiyadda ugu fadli badan uu Ilaahay inagu galladaystay waa Qur'aanka weeye, waa waxyiga. Markaa buu Ilaahay yidhi naxariistiisa waxaa ka mid ah callama alqur'aan. Waxa yaab leh waxa weeyaan sida suuraddan inoo sheegayso, waxaa laga daba keenay khalaqa alinsaan. Ilaahay bini aadamkiibuu abuuray. Markuu abuurayna callamahu albayaan, wuxuu baray inuu wax caddayn karo. Yaab weeyaan aayadda Qur-aankii. Gaaladu waxay noo sheegaan insaanku mar baa jirtay uunan hadli jirin oo hadalka gaadaal buu ka bartay. Mar buu a se xayawaanka u hadli jiray, laakiin iminkuu hadalka bartay gaadaal buu ka bartay, horay hadalka uma aqoon. Hadda kadib Ilaahay wuxuu yihi Qur-aanka, wuxuu nagu yidhi markuu Ilaahay Aadan abuuray, wa callama Aadama alasmaa. Aadan waxaa la baray inuu magacda yaqaano, waxaana lagu yidhi qulnaa yaa Aadamu ambi'hum biasmaa'ihim, magacdooda u sheeg. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum. Ilaahay wuxuu yidhi miyaan inii sheegin inaan ogahay waxaas maqan iyo waxaad qarinaysiin iyo waxaad muujinaysiinba? Idan aayadda waxaa ku jira insaanka markii la abuuray, isla markii la abuurayba waxaa la baray waxaa naftiisa ku jira inuu caddayn karo, albayaan. Limaada? Insaanku waa makhluuqa quraate ee waxa uu rabo ku caddeeya gabay, qoraal, fikrad, taswiir, sawir, ibdaac. Waa curiya insaanku. Maxaa u keenay inuu insaanku wax curiyo, inuu noqdo qof wax curiya uunan hore u jirin? Lianna Ilaahay baa yihi callamahu albayaan. Dhinaca hore maxaa la yidhi? Callama alqur'aan. Waxaa isku mida inuu qofku iscaddayn karo iyo inuu Qur-aanka yaqaano. Waay qofku hadduunan bayaanka aqoon, Qur-aanka ma fahmeen. Cilaaqaa ka dhaxaysa khalaqa alinsaan callamahu albayaan iyo callama alqur'aan. Maxaa yeelay Qur'aanka ilaa maanta tafsiirka laga soo saaraya ee dhammaan la waa min albayaan, min bayaani alqur'aan. Qur-aanku wuxuu caddeeyey, insaankaa caddaynaya, insaankaa fahmaya, insaankaa baaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina baray fi hadihi suura adduunkan aan ku nool lahay inuu nidaam ku salaysan yahay, Qur'aanku uu nidaamsan yahay, insaanku uu nidaamsan yahay, bayaanka iyo inuu qofku hadli karana waa organisation, way nidaamsan tahay. Waxaa ka mid a nidaamka kawniga ee yaalla alshamsu waalqamaru bixusbaan. Dayaxa iyo qoraxdu waxa ay ku socdaan xisaab, iskama socdaan cabath ma aha, xisaab bay ku socdaan. Meeshay ku yaallaan xisaab bay ku yaallaan. Cilaaqada iyo xiriirka ka dhaxaysa dhulka iyo adceedda iyo dayaxa waa xisaab weeye. In uu kownkani socdo uu Ilaahay ugu talagalay in uu socdona waa xisaab weeyaan, iskama socdo uun, xisaab baa loogu dejiyey, Ilaahay ugu talagalay. Marka wuxuu Ilaahayna barayaa nolosheennu inay xisaab yeelato, maadaama kownku xisaabsan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay wannajmu waashajaru yasjudaan. Culummadu laba tafsiir bay saareen. Waxay dhahdeen makhluuqaatu alfadaa, makhluuqaadka sbaceka ku yaalla, kownka ku yaalla, xidigaha iyo kawaakibta iyo dayaxa iyo ceedaha qullu iyo waxa dhulka ku yaallo geedaa, hee yasjudaan, way sujuudayaan. Hada tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeye annajmu maa laa saaqa lah washajaru maa lahu saaq. Geedaha biqilka dhulka yaalla labaa loo kala saaraa. Kuwa le maaragtay waxay ku taagan yihiin bay leeyihiin jirid bay leeyihiin, jirid saaq, qaarna saaq male. Wixii saaq leh waxaa loo yaqaanaa shajar, wixii aan saaq lahaynna maxaa loo yaqaanaa? Najm. Marka Ilahay muxuu yihi wannajmu waashajaru yasjudaan. Walcajiib ikhwat alislaam, way sujuudayaan, waxay ka tahay amar bay qaateen, iskama socdaan.
Amarkii Ilahay bay ku shaqaynayaan. Labadan aayadood, tani xisaabta iyo tan sujuudda, maxaa ku jira? Kownkan amar buu qaataa, adiguna insaanow amar qaado. Ilaahay amarkiisa ha ka bixin. Haddaa ka baxid maa dhacaya? Adiga iyo kownkaa iska hor imanaya, adiga iyo caalamkaa iska hor imanaya, adiga iyo naftaadaa iska hor imanaya. Walidaalika markaad maqashid hebel stress buu ku nool yahay, waxay ka dhigan tahay hebel uu isdiiday, isagaa isdiidan, isagaa isdiriraya. Markaad maqashid hebel ikti'aab baa ku dhacay, isma garanayo, uu isdoondoonaya, uu islaayahay, uu murugaysan yahay, maxaa ugu wacan? Uu islaayahay, uu isdoondoonaya. Hebel wuxuu ka hor yimiday sistamkii Ilaahay u dejiyey, kownkuu ka hor yimiday, markaabuu isku dhacay. Qur-aanku waa cajiib. Ilaahay wuxuu leeyahay qamarka, shamsiga iyo qamarku, qoraxda iyo adceeddu, dayaxu waxay ku socdaan xisaab, iskama socdaan, xisaab bay ku socdaan. Geedka iyo xidiguhuna way amar qaataan. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lard, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Dhul iyo cir waxa joogo dhan Ilaahay bay amar ka qaateen, way isdhiibeen. Ilaahay markuu kownka abuuray uu la hadlay, wuxuu ihi: kaalaya, i'tiyaa tawcan aw karhan, ininkoo aqbalaya kaalaya ama ininkoo sandullaysan kaalaya. Ila waa kownkii uu abuuray, waa nidaamkii kownka. Qaalata ataynaa taa'iciin, waxaan imanay annagoo ku adeecsan. Kownku waa isdhiibay, istislaam. Adiguna isdhiib. Islaamku waa isdhiib. Markaad isdhiibtid eed isku dhiibtid Allah, laba shay baad samaysay. Awalan, taxararta min cubuudiyati almakhluuqiin, waxaad ka xorowday inay dad bini aadana ku addoonsadaan. Waxaanad ka xorowday inaad naftaada addoon u noqotid. Waxaad u xorowday inaad Ilaahay u noqotid addoon. Markaabaad gaadhay alxuriyatu almutlaqa, xorriyadda aan xadka lahayn oo ah inaad Ilaahay keligii amarka qaadanaysid. Hunaa kownkuna waa sidaa. Marka halkaa aad gaadhid laa ilaaha ila Allah, waxaad gaadhay qimat alcubuudiya, addoon dhabaad noqotay. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay dayaxa iyo adceedda, qoraxdu waa xisaab. Labo, xidigaha iyo maaragtay geeduhu way sujuudsan yihiin, amba wixii maaragtay jirid leh iyo wixii aan jirid lahayn way sujuudsan yihiin. Waay, limaada? Maxaa ku jira inuu Ilaahay nooga warramo? Waxaa ku jira inaan annakuna xisaab nolosha ku wadno oon iska soconun. Labo, in aan annakuna Ilaahay ku xidhanno tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: waasamaaa rafacahaa, Ilaahay samada kor buu u qaaday. Wa wadaca almiisaan, miisaanna uu dhigay. Yaa Rab, Ilaahay miisaan buu dhigay. Miisaanku waa maxay? Waa daqiiq, waa miisaan aanan janjeersamayn, waa miisaan aanan dhinac la jirin, miisaan buuxa weeyaan. Miisaankii cadaaladda maaha, waa miisaan kowni ah. Kownkan wuxuu ku salaysan yahay miisaan. Walidaalika haddaad u fiirsatid kownka, ma jiro xidig xidig dhaafaysa, ma jiro dayax dayax ku dhacaya. Milyaaradaa kownka dhex socda, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Tabaarak: maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Alraxmaan callama alqur'aan. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Uunka Ilaahay uumay kama arkaysid isjeedhjeedh, kama arkaysid dhinac maaragtay ujanjeersi, kama arkaysid maaragtay cadamu linsijaam, inuu kownku wada socon. La, alkownu munsajim maca daatihi. Walidalika Ilahi wuxu uhi: wasamaa rafacahaa, kor buu Ilaahay u qaaday. Muxuu dhigay? Miisaan buu dhigay. Limaada? Waay, maxaa miisaanka loo dhigay? Waxaa jira Doctor Cali Qaradaaji xafidahu llah, profeseerka weyn ee Qatar jooga ee Kurdiga Ciraaqiga asalkiisu yahay, ahamu kitaab buu qoray fi hada alcasr fi lmiisaan. Wuxuu u bixiyey Fiqhu lmiisaan. Wuxuu yihi 25 sano iyaan dul fadhiyey limaada almiisaanu fi lqur'aan. Muxuu Ilaahay uga warramay miisaanka Qur'aanka? Ma miisaanka wax lagu miisaamaa? May, waa miisaanka nolosha weeyaan. Hadday noloshu miisaan weydo, way jarjarsamaysaa. Waa idinka arka iminka ragga iyo haweenka waa laysku diray, miisaankii baa jarjarsamay. Waxaad ummadaha waxaad arkaysaa ummado weyneynaya ragga oo dumarka la dagaalamaya.
Iyo ummado waxaad arkaysaa dumarka kobcinaya oo ragga la dagaalamaya. Qur-aankuna taa waa iska diiday. Qur-aanku wuxuu hi labadu waa bini aadan, laakiin waxay leeyihiin miisaan ay ku kala socdaan. Waxaa jira dad koriya hooyada iyo aabbaha weyneeya oo ubadka baabi'iya, iyo waxaa jira ummada weyneeya ubadka oo waalidka burburiya. Ubadka ubad ay waalidkii xuquuqdiisii waa la burburiyey, ilaa loo sameeyey guryo yaryar oo duqaha la geeyo. Miisaankii baa burburay. Waxaa jira dad marka guriga la joogo ninka iyo naagta isqaba, ninka xoog badan marka qaarkood, naagta maba jirtaba, waa shay ashyaada aqalka ka mid ah. Marka qaarkood ninku maba jiraba, waxba maaha, naagtaa wax walba aha. Naagti ma garanaysa qawaamadii wixii maxaa baaba'ay? Almiisaan, miisaankii. Ummadaha qaar shucuubtaa la weyneeyaa, madaxdaa la yareeyaa, tawradaha dhaca markaa, revolution iyo amardiid iyo baa dhaca. Marka qaarkood madaxdaa la weyneeyaa, shucuubta xuquuqdooda la baabi'iyaa, waxaa dhaca duqyaan fircawniya dhacda. Miisaankii baa lumaa. Miisaankaa lumay buu Ilaahay leeyahay: limaada khalaqtu almiisaana fi lkown? Maxaan adduunkan miisaan u dhigay? Limaada? Suuratu Alxadiidna waxaa ku soo aroortay Ilaahay inuu yihi subxaanahu wa tacaala: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Kitaab baan la soo dejinnay iyo miisaan. Laabudda min almiisaan. Ummad aan miisaan lahayn nolosha way ka daadanaysaa. Kitaabkii waad haysataa, laakiin miisaan ma haysatid, nolosha waa ka dhacaysaa. Maanta marka lagu leeyahay mujtamacaadka reer galbeedka qaarkood way burburayaan, sida ninka qoray kitaabka Mowt lgharb, qarbigu waa dhimanaya. Limaada? Lianno waxaa la diiday in ubad la dhalo. Mujtamacu wuxuu biirayaa hal amba hal iyo badh, halka mujtamacaadku inay ka biiran ahayd 4 ilaa 5%. Biiris la'aantaa waxay keenaysaa alinqiraad, dadku inay burburaan, ay baaba'aan. Mujtamacaadka qaarkood waxaa ku dhacday cadamu xubi alatfaal, in ubadka la jeclaan waayo, bedel alatfaal in la jeclaado ayida iyo bisadaha in la koriyo. Waay qof baa salaada fajri wuxuu soo kacayaa inuu ay meermeeriyo, uu raali geliyo, laakiin ilmo yar ma haysto. Laa yuxibu an yakuuna cindahu atfaal. Maxaa yeelay miisaankii baa baaba'ay, miisaan alxayaat baa baaba'ay. Walidaalika Qur-aanku wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan dhigay miisaan. Limaada? Waay? U fiirsa aayadda Qur-aanka ee maaragtay aayadda sideedaad: anlaa tadqaw ha fi lmiisaan. Aayadda sagaalaadna wuxuu ku yidhi: wa aqiimu alwasna bilqisti walaa tukhsiru almiisaan. Labadan arrimood maxay ka dhigan tahay? Miisaanku, ikhwaanii fillaah, waa cadamu duqyaan iyo cadamu alikhsaar. Miisaanka axad gudbin. Miisaanku waa maxay? Ha gaabinin. Example baan ku siinayaa. Matalan khud jirhkeenna markuu Ilaahay abuuray miisaan buu u dejiyey. Maxaa lagu gartaa cudurka? Inuu qofku jiro yahay maxaa lagu gartaa? Miisaankii baa luma, imaa duqyaanan wa imaa ikhsaaran. Ama duqyaan baa dhaca. Matalan qofku hadduu dhiikar leeyahay, waxay ka dhan tahay waxaa qooqay, duqyaan ku dhacay dhiikarkii. Maxaa imanaya? Xagguu 12 120 ka ahaan lahaa, 150, 70, 180, 100 ayuu noqonayaa. Tii hoose 80 lahaydna waxay noqonaysaa 100, 110 noqonaysaa. Maxaa dhacay? Duqyaan baa dhacay, qofkii waa jiro yahay. Ikhsaarkuna waa maxay? Qofkii hoos u dhacdhacda weeyaan. Wakadalika macaanku waa sidaa, wakadalika sokortu waa sidaa. Jiro walba maxaa la qiyaasaa? Miisaan buu Ilaahay dejiyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sida ugu fiican buu Ilaahay jirka u abuuray. Marka miisaanku hadduu barburo, kownka miisaanku hadduu ka burburo, nolosha hadduu miisaanku ka burburo, waa khalaas. Walidaalika muxuu Ilahay yidhi markuu yidhi anlaa tadqaw fi lmiisaan, uu ka daba keenay walaa tukhsiru lmiisaan, maxaa u dhexeeya? Wa aqiimu alwasna bilqist. Miisaanka waxaad saartaan cadaalad. Marka Qur'aanku, walaalayaal, wuxuu ina barayaa inaan noqonno dad ku nool cilmi, dad ku nool waxyi, dad ku nool caqli saxa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishariya samoy bilkhayr, barakada Allay bilkhayr, hoy biley bilkhayr.
Bisha soon siraadiyo.
Sixin ruuxda deeqdiyo sariidada quluubtiyo samir lagu bartaayo, nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan, nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan.